Adiga iyo Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg iyo dad badan oo caan ah, dad badan oo guulaystay, farqiga idin dhexeeya ma garanaysaa? Farqiga idin dhexeeya waxaa waaye maaraynta waqtiga. Adiga waxaa haystaa 24 saacadood, ayagana sidoo kale waxay haystaan 24 saacadood, laakiin 24-kooda saac waxay garanayaan qiimaha ay u leedahay iyo sida ay u maamuli lahaayeen. Maanta videogan haddaad dhamaysidna, waxaa ku baran doontaa qiimaha waqtigaaga uu leeyahay iyo sida aad waqtigaada sida ugu fiican ugu maamuli laheeday uguna maarayn laheed. Saaxiibayaal, magacayga waa Naas Khalif, channelka on pagekaaga daawanaysid waa Naas Khalif. Haddii aad channelka cusubtaa, waxaa kaa codsanaya inaad channelkan subscribe garaysid, gambaleelka furad, videogan like garaysid. Haddaa horey noo joogtan, mar kale baan kusoo dhaweynaa. Haddaa Facebook pagekayga daawanaysidna, pagekeena like garaysid, follow garaysid, videogana like garaysid, asxaabtaada share garaysid, waa kaa codsanaya. Soo dhawaada mar kale. Waqtiga aad iyo aad buu inoogu muhiim yahay. Waqtiga waa nolosheenna, ma istaajin karno, aad buu u cararaya. Waqtiga intuusan ku jarina waa inaa adiga aad jartaa. Maanta haddii aad waqtigaaga qiimihiisa garan waysid, aana sida ugu fiican u maamuli waysid una maarayn waysid, maanta maalin aanad ahayn oo waqti fara badan kaa tagay, energy fara badan oo kaa tagay, waa ka shalaayi doontaa. Waxaa jira habab aad u fara badan oo aad waqtigaada ku maamuli kartid, laakiin videogan waxaa kugu soo gudbin doonaa afar hab oo waqtigaaga inaad si aad u fiican u maamushid kaa saacidayn doono, sida ugu fiican aad uga faa'iidaysatid waqtigaaga. Habka koowaadna waxaa waaye block time. Waa inaad waqti xadidataa. Haddii aadan waqti xadidanna, inaa waxaas inaad qabatid aad rabto qabatid suurtagalnimadeeda aad iyo aad bay u yar tahay. Haddii aadan waqti xadidanna, dhibka aad la kulmi doontid waxaa waaye dib u dhigashada. Dib u dhigashada kugu noqon doonto cudur aad iyo aad dib kuu dhiga. Marka mar walbeeto aad rabtid in aad wax qabatid, waqti u qaba nafsadaada, ku dheh: waxaani xilligaas baa qabanayaa, meeshaas baa ku qabanayaa. Markaas inaa waxaas qabatid sidaa rabtay in uga soo baxdid, suurtagalnimadeeda aad iyo aad bay u badan tahay. Habka labaad ee aad waqtigaada ku maareyn kartidna waxaa waaye prioritize. Waqtigaaga kala mudnaysii, kala hormari. Waxa aad qabanaysid waa inaad siday u kala muhiimsan yihiin ay u kala hormarsiin aad u kala hormarisaa. Shaqo walba aad qabanaysid afartaan u kala qaybi. Midda koowaad waxaa waaye wax degdeg ah, muhiimna ah. Qaanada labaadna waxaa waaye wax degdeg aanan ahayn laakiin muhiim ah. Qaanada saddexaadna waxaa waaye wax degdeg ah, muhiimna aanan ahayn. Qaanada ugu dambeysana waxaa waaye waxaan degdeg ahayn, muhiimna aanan ahayn. Mar walbeetana midda ugu horeyso qabanaysid ha noqoto midda degdega ah, muhiimkana ah, sababtoo waxaana waa degdeg, inaad dhaqsi ku qabatid baa lagaa rabaa ama aad naftaada ka rabtaa, muhiimayna kuu tahay. Haddaadan qabanin, waxbaa lose garaynaysaa ama meeshaa rabta ma gaaraysa. Labadaanna waa inaa yaraysaa oo ah wax degdeg ah, muhiimna aanan ahayn. Tusaale, inaa ciyaar daawatid. Ciyaarta waxaa lagu dhahaa 9 saac galabta hay soo gelaysa, adina 9 saac galabta inaad leedahay laga yaabaa shaqo aad inaad qabatid aad rabtid ama wax muhiim ku ah adiga. Marka degdeg waaye, xilligaas kadib ciyaarta ma daawan kartid, haddana muhiim ku ah inaad daawatid ciyaarta. Sidaas darteed waxyaabaha degdeg ah, muhiimka aanan ahayn, sida ugu macquulsan isku day inaad yaraysid, aad u yaraysid. Ugu dambeynna inaad ceeb tirtid isku day. Midaanna waa inaa yaraysaa ayadana, shaqo aan degdeg ahayn. Midaanna waa inaa yaraysaa shaqada aanan degdeg ahayn, muhiimkana ahayn. Tusaale, inaad game taleefkaada ku ciyaartid. Gameka inaad taleefkaada ku ciyaartid degdeg maaha, sababtoo xilliga artid baa ciyaari kartaa, waqtiga artid baa ciyaari kartaa. Sidaas darteed degdeg ma ahan, haddana muhiim ku ah, ayadana aad iyo aad u yaray, sababtoo ahi wax ka muhiimsan baa jira. Kuwa aanan degdeg ahayn laakiin muhiim ku ah baa jira. Taas intaad kuwan qaban laheeday, taas qabso. Habka saddexaad ee aad waqtigaada ku maareyn kartidna waxaa waaye say no. Markaa waxaad kala hormarsatid oo prioritize geysid, shaqadana aad geshid, waxaa la kulmaysaa dhibkan ah in ay dadku soo wacaan ama dad ay ku mashquuliyaan. Waxaas waa inaa maya dhihi kartaa, waa inaa maya ku dhahdaa, sababtoo ah waxaada muhiimka ah, degdegana ku ah, in lagaa mashquuliyo maaha. Marka ugu horreysa maya way ku dhibaysaa. Dadka qaarna maya kuma dhihi kartid. Waalidkaadoo kale oo u baahan caawimaadaada, wax inay kuu dirsadaan rabo, maya kuma dhihi kartid. Laakiin dad fara badan oo maya dhihi kartid baa jira, sababtoo haddii ciyaalka xaafadda ay ku dhahaan maanta waa bixinaa, mees baa iska aadaynaa, meel iska ciyaalka xaafadda oo aanan waxba weyn kuu taraynin, waxaa waaye maya waa inaad dhihi kartaa. Markaas waa inaa maya aad dhihi kartaa, sababtoo ah waxaa ku yaalo howlo kale. Haddii aad rabtid mustaqbalkaagan inaad ka dhigtid mid ifaya, waa inaad marar badan aa maya dhahdaa. Haddii aad noqotid qof aan maya dhihin oo yes man ah oo wax walba ay tahay haa dhahana, marar badan baad dib u dhici doontaa. Howlahaaga iyo wax adiga muhiimka ku ahna dadka kale oo huri doontaa, adigoo hadhowna dhihi doono maxaa u sameeyey saas, waa ka shallaayi doontaa. Laakiin maanta haddaa bilowdid inaa waxyaabaha aan waxba ku tarin inaa maya dhahdid, mustaqbalkaaga waxaa dhihaysaa wax fiican baa soo sameeyey. Markaas habka afraad ee kaa saacideynaya inaa waqtigaaga sida ugu fiican u maamushid waxaa waaye, haddii aa ku dhaha ka waran laba hare waa inaa cuntaa, qasabay kugu tahay inaa cuntid. Midna waa wasaqaysan yahay, Midna nadiif waay. Midkee hor cuni lahayd? Aniga waxaa cuni lahaa midka wasaqaysan, sababtoo ah kaas baa wasaq badan. Kaas markaa isdhaafiya, kan kale tartiib waa cuni kara. Subaxiina waa xilliga maskaxdaada ay fresh ka tahay, maskaxdaadana ay si fiican u shaqaynayso, hal abuur fara badan aad samayn kartid, shaqadaa qabanaysidna sida ugu fiican aa u qaban kartid. Haraha foosha xun ee wasaqaysan cun marka koowaad. Waa cunaa marka koowaad. Waxaa kuu dhahaya waxaa waaye shaqada kugu adag, kugu muhiimsan waa inaad subaxa xilliga hore aad ka fardhaqataa, aad subax hore kala tuurtaa. Markaa shaqadaas kala tuurtidna, shaqooyinka kaleeto fudud maalinkaada waa kasoo bixi kartaa. Markaa shaqada adag subaxii hore aa qabatidna, nafsadaada waxay dareemaysaa guul. Markaa guul la dareentidna, waxaa waaye dhiiranaan baa kusii gelaysa kuwan kale inaad kasii dhex baxdid, waana ka dhex bixi kartaa. Marka shaqada kugu adag subaxii inaad kala tuurtid isku day, shaqooyinka kaleetana aad maalinka gudaheeda sii qabatid. Laakiin shaqo waqti aadan u block garaynin marnaba ha qabanin. Shaqo kasta oo qabanaysid waa inaad dhahdaa xilligaas iyo meeshaasi ayaa ku qabanaya. Markaas inaa qabatid suurtagalnimadeedana aad iyo aad bay u badan tahay. Marka saaxiib yaal, videoga inta saaran waxaa uga hadlay fursadaha, sidee ku heli kartaa fursadaha, qaybaha fursadaha iyo waxyaabo badan oo fursadaha ku saabsan. Fursadana maanta qof walba ma arki oga. Videoga haddaad daawatidna, fursadaha inaad si fiican u aragtid buu kaa saacidaynaya, kuma khasaari doontid. Marka saaxiib yaal, inta videogan video ku kulmi doono, khayr fara badan iyo caafimaad baa idin rajaynaya. Bye bye.